Nimcaan ismaanaa noqon markii aan ereyadaa sameeyey iyo kuwa kale faraha badan oo qaaday. Waxaa ku jira heesta Ka Raysta Bukaanadii, Biraar Welwel Baxay oo ereyada ku jira. Waxaa ka mid ah heesta tidhaahda Wehel, qalbiyada yar weecsamo isku waayimeyne, warka waynu kala heli, wax ku necebe ima baro weji aanan kuga arag ima doorsho waayo, iyana way ku jirtaa oo heesaa uu qaaday. Mid kale oo odhanaysa qudha soo dhibto taay nolol baad u qalantaa qososha yaha murugoon, iyana way jirtaa. Wixii dhacay way dhaceen, iyana waa jirtaa. Way badan yihiin heesaha uu qaaday oo codkeeda ku qaaday.
Badanka heesaha aad Samaysay ma isagaa qaaday?
Inta ugu badan isagaa qaaday, laakiin fanaaniin kale oo qaaday way jiraan, sida nin kale oo nin reer Boorama deed mooda inay igu fankayga ku wajahan yihiin oo xoog badan ku leeyihiin. Iminka inta heesoodee aan leeyahay la qaaday reer Boorama ayaa qaaday, sida nin Fahmi laydhaa isna qaaday Ma daneeya xiisaha ka dallaaca xidhiirkii ku dhisnaa danaysiga, wax dabeecaddeeda kama duwi karaayo haydaya caashaq ayaa ku jirta iyana. Oo Fahmi baa qaado reer Boorama ah. Mursal laftiisana tuu qaadaa jirta oranaysa niyadda maqani ma joogte farxadda matashee ma hayse xaggiyo meelaad istaagto qof baa ku muuqanaa qalbiga muur baa u saaran hankaa meeraysanaya mudnaanta ciddii ku siisay haddaad maamuusi weyday jacayl kow maca salaama. Isna Mursal baa qaada. Tu ay Khadra qaada baa jirta.
Khadra Silimo miya?
Silimo oo oranaysa, waxay oranaysaa heestaasina balyaanu calaacalaa cidlooda intaad maqnay markay caqabada jiraan cadaan kuu caban jiro culayska bar qaadi jiray sidaasaan caafimaad ku heli jiray caawimaad codkaagani keeni jiray.
Muuqaalkan intuu socdo waxaan doonayaa inaan laba qofood aan ku falanqeyno. Mid waa midka koowaade, fanaanka weyn ee ummadda Soomaaliyeed aada u wada jecel yihiin heesihiisa, waa Nimcaan Hilaac. Xitaa reer Waqooyi markii lagu daro waa jecel yihiin. Waa midda koowaade, waa sababtaan muuqaalka ugu soo qaatayo oo abwaanka laftirkiisa iyo weliba abwaano kale iyo sidoo kale dad badan oo waxaa weye hadda kolley heesaha ee Nimcaan uu qaaday qaar ka mid ah, mise laxan ha ka geystaan oo waxa weye ha ka caawiyaan, mise muusiga ha ka caawiyaan, mise ereyada ha ka caawiyaan, oo in badan iyagana soo qaatay. Ayaan doonayaa why reer Somaliland markii abwaan iyaga kasoo jeedo mise shaksi ayaga kasoo jeedo uu Nimcaan Hilaac kusoo qaato sheekooyinkiisa iyo podcastiga mise wareesyada markaasi, yani waxaa weye dhanka heesaha iyo marka laga wareysanayo, waay Nimcaan Hilaac ugu soo qaataa? Markuu soo qaatase reer Somaliland maxaa keenay in isla markiiba dheri, yani waxaa weeye dabka intuu ku batay oo weliba yani karkarkii dhaafay oo yani budbuday oo kale, waay iyaga dhanba yani waxaa weye kuleelka ugu zaa'idaa? Maxaa keenay in Nimcaan Hilaac sidaasoo dhan iyaga dhan ay cadow ugu wada yihiin? Midda horta waa midda. Midda labaad oon kusoo qaadan doono waxay tahay Khadra Saliimo oo ah fanaanada weyn oo iyada laftirkeeda in badan saaxadda fanka ka maqneed, balse dib usoo rogaal celisay ayaamahan haddeertan aan ku guda jirno. Wareesi aad u xiiso badan Nimco Sabriye oo weliba ka mid ah dadkii waxaa weeye soo saaray fanaaniinta qaar ka mid a maanta magacyadooda markaad maqashaan Nimcaan uu ka mid yahay, Khadre ay ka mid tahay, islaantii soo saartay weliba fanka in dadkaasi lagu barto qoftii ka dambeysay ayaa waxay soo wadaa wareysi aad iyo aad u xasaasi badan. Wareysigaas horta markuu soo baxo waa idinla wadaagi doonaa, laakiin waxay Nimco Samriyana tiri haddii wareysigaas ciddii daawatay oo weliba aysan ka falcelin, falcelinteedana aysan noqonin, qofka intuu daawado falcelintiisu ay noqon weyso inuu la ilmeeyo muuqaalkaas, qof iimaankiisu uu daciif yahay wey, aan bini aadnimada waxba ka garanayn. Bal wareysigaas waan sugaynaa, isagana gooni baan u falaqeyn doonaa oo laakiin muuqaalka intaan ku gudbi waxaan ka codsanayaa.
Inaad muuqaalka noo like gareysid mar koowaad, labo like noo saartid, subscribe noo saartid oo nagu soo biirtid. 100,000, 5,000 oo qof oo ummad Soomaaliyeed oo weliba luuqadda aan ku hadlaya fahmayso ayaa inaga dhiman. Adigaan hadda i daawanayo, haddaad kamid aheen dadka channelka aan horay iila joogin, hadda kamid noqo muuqaalada xiga si aysan kuu dhaafin. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan markood kusoo qaato abwaankan oo kamid ah abwaanada aad iyo aad looga ciseeyo, looga sharfo dhankaas iyo Somaliland. Ayaa waxaan arkay wuxuu soo qaatay mar podcast mise wareysi uu ku bixinaya dhanka heesaha, inta heesood ee weliba la qaaday maanta, ee weliba fanaaniin fara badan oo kala duwan uu u dhiibay isaga, isagoo abwaan ah, ee weliba qaadeen inay ugu badneed inta uu Nimcaan Hilaac uu hees u dhiibay in yacni waxaa weeye fanaan uu u dhiibay inaysan jirin. Haddaba marka dadka reer Somaliland, intii yacni dadkii cuqaalka wada, yani cuqaasha wada ahaayeen, qaarkii wax magaratada ahaayeen, intii doqomaha ahayd, intii waxaa weeye gebi ahaan weligood foosto iska riixan jiray, ayaa abwaankan waxay ku riixeen foosto ah inay yidhaahdaan: Nimcaan Hilaac muxuu abwaan walba usoo qaataa? Muu soo qaata Maxamed BK? Muu soo qaato waxaa weye Cabdihani oo fanka yani ka fadhiistay oo nin maanta shiikh noqday? Muu soo qaata yani fanaaniinta hadda joogto ah qaar kamid a weliba xitaa waxaa weeye ka fadhiisteen heesaha, uu kamid yahay Maxamed Ciro, fanaaniin fara badan ay kamid yihiin, maa la soo qaato? Maxaa keenay Nimcaan Hilaac oo mar hore dhankaas iyo waxaa weeye koonfurtaas u goostay, maxaa loo soo qaadanaya oo maalin walbaba dad yacni walwaalan ku tilmaama reer waqooyi? Dadkii marka waxay qof walbaba uu hadaleen ka dhigtay Nimcaan Hilaac abwaankii dambe soo qaato hees dambe uu leeyahay Somaliland looga heesi maayo. Bal haddaba bal fiiri, marka waxaan garan waaya waxay tahay marka Nimcaan Hilaac waa ummadda Soomaaliyeed buu u wada heesaa, fanaan qabiil ma ah. Nin weligii intuu meel soo istaagay qabiilkiisa asagoo difaaca usoo istaaga maaha. Waxaa lagu mucaaradaya keli waa maxay? Calanka buluuga ah uu mar walbaba intuu soo qaato uu yidhahdo calanka buluuga ah ayaa naga wada badan. Intaas keliya lagu mucaaradaya. Anyway, waxaan leeyahay reer Somaliland oo mucaaradada mararka qaar meelo qaar haydala gasho, laakiin Nimcaan Hilaac waa nin yacni waxaa weye ummadda Soomaliyeed u wada dhexeeyo. Wuxuu la mid yahay wiilkaa yarka ee Saalax Sanaaga ee idinku imaanayo dhulkiina, intuu idinkugu imaado weliba idinku yacni idin maamuusayo, idin heesayo, adinkana waxaa weeye aad sidii gabdhihii oo kale raggiina qaar yani waxaa weye fanaaniinta ah ay yani waxaa weeye dhinaca waxaa weye oo kala jeesanayaan, oo weliba kuwa qaar oo xitaa asxaab u leeyahay, saaxiibo leeyahay, oo xitaa waxaa weye markuu Hargeysa tago ay leeyihiin fankii waxaa weeye waxaa soo galay cudur baa yani soo dhex galay ee hala iska qabto. Waxaa idin leeyahay dadka lama kala soocee, dadku waa la isku soo dhaweystaa. Intaasna waa iga fariin, iga dardaaran aan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland oo gebi ahaanba cuqdada yani aadka waxaa weeye u daran ay dhex degtay, ee weliba hadeertaan markay fanaankan ay maqlaan Nimcaan Hilaac ayaga dhanba soo budbuday, aad umaleysid yani waxaa weeye far biyo yani waxaa weye kasoo burqamayaan oo kale. Waxaa idin leeyahay isdejiya. Fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed. Maanta hadduu Maraykanka u joogo uu yani ka qaybgalaya meel xaflado, dhihi maayo Somalilandna ka socdaa, wuxuu leeyahay fanaan Soomaaliyeed baa nahay. Intaa markaa laga soo tago, Khadra Saliimo ayaa eedna waxaan doonaya muuqaalku ila sii dheeraaday inaan wax yar aan waxaa weye ka tataabto wareysiga aadka u dheer ay soo wado walaasheen saxafiyadda weyneed ee dib usoo rogaalicisay maalmihii ugu dambeysay, ee weliba aad iyo aad loogu kacay Nimco Samriye, oo iyada laftirkeeda muddo badan 9 sano ku dhowaad iyo weliba bilooyin ka maqneed dhanka saxaafadda, ayaa markay dib usoo laabatay waxay qaaday oo weliba ay la yeelatay wareesiyo aad xasaasi u ah fanaaniinta kala duwan, Maxamed BK iyo sidoo kale Khadra Saliimo. Maxamed BK kiisa waa lasoo fasaxay oo weliba already hadda qaarkiin inaad daawateena laga yaabaa, laakiin Khadra Saliimo ayaa waxaa soo socda wareysi ummadda Soomaaliyeed ka wada ilmaysiin doono. Horta Xaliimo tii la dhahay waa iska beer jilcanta, waa ogahay. Xaliimo tii la dhahay oohinta sii keedso. Haddii TikToka haddeertan wax inta lasoo geliya usii oon lahayd, haddii waxaa weye musalsalkii waaye adduun hadda waa idinka dhamaada sooma, waxaa kusii raagtaan aa rabtaan. Waxaa kuusoo socda muuqaal aad iyo aad u dheer oo weliba leh part one, part two, part three leh, oo weliba Nimco Samriye ay ku xog wareysanayso gabadha Qadar Saliime ah nolosheeda from yani waxaa weeye from the head to the tail, min seenta ilaa iyo waxaa weeye madaxa, wixii ay heysay oo dhan ay in muddo a qarinaysay inay banaanka keeni doonto. Haddaba marka wareysigan yuu dhibaato ku yahay oo weliba hadeertaan ka gacan taagayo leh yes, wareysigan in dib loo dhigaa jeclaan lehen, fuursadan ay Nimco Samri soo riixayso yay dhibaato ku tahay? Waxay dhibaato ku tahay gabadhii Hodan Cabdiraxmaan eed. Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse nin inaagtiis waa isguursan, waana kala tagaan, ceeb maba he. Laakiin Hodan Cabdiraxmaan Ayaa waxaa la leeyahay gabadhii inay koomo gasho waxyara oga dhiman. Kolley waxaan leeyahay wareysigan waa la wada sugayaa, wareysi xasaasi badan ummadda Soomaaliya u dhegtaagayso oo la leeyahay Nimco la soo dhaqso waaye, adduun baa naga dhamaaday. Waxaa weeye filinkii ahaaye, musalsalkii baa naga dhamaaday, tan aan kusii sugno intuu musalsalka kasoo baxay. Calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay ha moogaanina muuqaaladaasoo dhowraan waa idinla wadaagi doonaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay ninka walaalkiina ee fanaankiina ee weliba Nimcaan ah in laga leexdo ayay ku habboon tahay. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.